Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn faahfaahin ku saabsan saanada militari iyo baabuurta qafilan ee Maraykanku ugu deeqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda Masar oo heshiis militari oo ballaaran la gashay dalka Serbiya ee xasuuqa baahsan u geystay muslimiintii Bosnia, iyo weliba qodobo kale oo daawashana qiimaha leh. Waxaa ka mid ah Erdogan oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee toos ugala hadla hogaamiyaha dalka Shiinaha halakaynta dadka muslimiinta ee Ughurs. Taalibaanna calankeedii ayay ka lushay xuduudda Pakistan iyo Afghanistan, waxayna isku fureen dalka intiisa badan, iyadoo ay u muuqato in ay maalmo yar kaliya ay naga xigaan in dalkaas oo dhan ay gacanta ku wada dhigaan. Maraykanka iyo Iiraan oo maxaabiis kala wareejisanaya iyo arrinta oo daahfur u noqon karta ayaa laleeyahay isku soo dhawaanshaha labada dal. Waa maxay xaaladda adag ee Maraykanka soo food saartay tan iyo dagaalkii sokeeye ee iyaga qabsaday, iyo madaxweyne Biden oo markii ugu horreysay arrintaasi sharaxay iyo sida looga hortegi karo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 15-kii bishii Luulyo 2021, waa maalimo dabashana qiimaha leh. Dabcan waa maalinimo khamiisa, waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dunida dhankan ka gaan caalamka o dhan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh markaa noogu horeysiiye, iyadoo sheekooyinka dadka la qafaasho ee caruurta yaryar ee markaasi waalidkood laga hoos saaro ay yihiin sheekooyin cajiiba, mararka qaarkoodna murugo abuura, haddana inta badan waxaa lagu kala duwanaadaa marka caruurtaasi la qafaasho ama la dhaco ama la xado sida loo ay waalidiintu ugu kala adkeysi badan yihiin baaritaanka iyo inay raadiyaan. Qoyska uu ka dhashay markaasi cunug yar oo 2 jir ahaa oo magaciisa la odhan jiray Gao Shin Shin oo bariga dalka Shiinaha lagu xaday isagoo 2 sano jira sanadkii 1997-dii, ayaa waxa uu noqday sheeko markaasi mahadhaa kadib markii 24 sano kadib isagoo 26 jira la helay. Arrintu ama sheekadu waxay bilaabatay sida muuqata 26 sannadood, 24 sannadood ka hor, isagoo maanta 26 jira, waxaana ay ahayd magaalo la yidhaahdo Linchan oo magaalada gobolka Shandong ka tirsan ee bariga dalkaasi, kadib markii cunugaas yar oo la helay maalintii Isniinta ahayd isagoo nin weyna lagu qafaashay. Waxaa la sheegay in markii cunuga yar la dhacayay banaanka guriga laga qafaashay sanadkii 1997-dii horaantiisii, isagoo cunuga markaas xoogaa u dayaca malaha ama fursada lagu helay. Waxaa laga helay haatan gobolkaasi dariska la ah Henan, laakiinse sheekada baaritaankiisa iyo goobistiisa ayaa waxay noqotay mid cajiiba. Waagaasi booliisku waxa ay qoreen ama ay dacwad ka qoreen aabihii oo isku magac yihiin oo magaca labaad magaca koowaad ay wadaagaan Gong, kaasoo markaasi laga qaaday dheecaanka hidisidaha DNA. Laakiin maadaama teknolojiyadda waagaasi la haystay aysan horumarsanayn, wax nafle ma aysan noqon. Hase yeeshee booliiska magaalada ayaa diiday weligood inay xidhaan kiiska, waxayna sii wadeen baaritaan 24-kii sannadood oo cunugu maqnaa. Aabihii cunugan, cunuga la yidhaahdo Gao Shanshan oo aabihiisoo la yidhahdo Gao Gantan, weligii muu joojin in uu raadiyo cunugiisa. Waxaa la aaminsan yahay in uu raaci jiray ama uu iibsaday mooto, taasoo uu ku maray dhul gaadhaya 685 mayl ayuu socdaala uu sameeyey 24 sane ugu dambeeyey. Wuxuuna iibsaday markaasi 10 mootooyin ayaa ka idlaaday. Wuxuu isticmaalay dhammaan wixii lacaga ee uu heli karayey ee u seef garaysnaa ama uu markaasi u haystay ee uu doonayay inuu u isticmaalo mustaqbalkiisa iyo caruurtiisa oo dhan si cunugiisa u raadiyo. Gobolada dalka badankooda oo dhan ayuu maray, mar kaliyana wuu nasa waayey. Inkastuusan ku guuleysan inuu cunugiisa helo, haddana wuxuu soo jiitay adduunka, gaar ahaan filimkii 2015-kii lasoo saaray ee loo yaqaanay Lost and Love ama markaasi jacaylkii aan baday. Si kastaba ha noqotee, actarka caanka ee reer Hong Kong ee leeda Andy Lau ayaa ku farayaraystay filimkaasi, wuxuuna dunida oo dhan ka noqday mid caana. Hase yeeshee sheekadii ayaa waxay noqotay mid lasii horumariyo. Booliiskuna waxay sii labalaabeen doonitaankooda cunuga yar. Waxay la yimaadeen markaasi qorshe kale oo ah in ay qaadaan wejiga cunuga yar sawiradii laga hayay oo ay geliyaan tiknolojiyadda sheegitaanka wejiga ee cusub, iyo sidoo kale inay dheecaan cusub ay ka qaadaan. Ninka wuxuu ku guuleystay wiilka dhalay inuu sidoo kale mideeyo ilaa 100 qoys oo caruur laga afduubtay, kuwaas oo urur u sameeyey, dabeedna ay howlgal aada weyn ay galeen. Hanaan ayaa markii ugu dambeysay waxaa laga helay wax u eeg tilmaanta Gow. Ugu dambeyntiina boolisku waxay dabagal ku sameeyeen Gow laftiisa. Waxay ogaadeen Gow in haweeney ay soo dhacday sanadka 1997-dii, isla markaana ay bas la soo raacday. Naagtii lafteedii waa lasoo qabtay, waxaana magaca naagtaasi lagu sheegay keliya Hu, halka markaasi ninka la sheegay in ay saaxiib ahaayeen ee la qafaashay cunugana Taan loo sheegay. Hase yeeshee naagta booliiska waxay u sheegtay inaysan ninkaasi is aqoonin ka hor intaysan gacanta ku dhigin Gaw. Laakiin waxay tiri, markaan cunuga yar soo dhacay ee Gaw, waxaan la raacay bas, dabadeedna waxaanu u socday, ayay tiri, magaalada Hanan. Halkaas ayaanan ka iska helay ninkan, waana saaxiibnay, cunugiina waxaanu ka iibinay Hanaan. Hanaan markii cunuga laga iibiyey, cidda laga iibiyey ma aysan sheegin booliisku, tafaasiil dheeraadan kamaysan bixinin. Booliisku waxayse ogaadeen in ay wejiga ay hayeen ay arkeen, dabeedna ay dheecaan ka qaadeen cunuga yar isagoo aan ogeyn, maadaama haddeersan cunug yar ahayn. Dabcanna waxay la fiiriyeen kaa kale, waxay caddaatay haatan in ay yihiin isagii. Qoyskiisa ayaa loo keenay, islamarkaana muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa wuxuu noqday mid cajiib ah. Waxaa la arkaya iyagoo isku dhegan, waalidkiina uu ku dhegan yahay, aadna u ilmeynaya. Waalidka ama aabihii ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa, "Ugu dambeyn waan ku helay, waxaad noqotay mid dib usoo noqday ama dib usoo jiireeyey." Dad badan ayaa la sheegay in carruur ay ka maqan yihiin oo qisooyin noocaas oo kale ay haystaan, laakiin ninkan waxaa lagu ammaanay cunuga dhalay in uusan ka noogin helitaanka cunugiisa. Daawashan qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda ee dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Arabia ugu dambeyntii waxay ku dhawaaqeen inay ka heshiiyeen arrimaha waaweyn ay isku hayaan, mid kamid a oo ah arrinta dhinaca saliidda ee loo yaqaano dhinaca qoondada ay soo saarayaan dalba inta kale. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta dhowaan wuxuu ka cadhooday shirkii ka dhacay bishii hore dabayaaqadeedii dalka Sacuudi Arabia, kadib markii ay ka xanaaqeen shirka wadamada loo yaqaano OPEC Plus, oo ay ku tilmaameen in qoondada laga siiyey iyaga wax soo saarka saliidda ay ahaayeen mid cadaalad darra. Si kastaba ha noqotee, haatan waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi ay doonaysa inay maalintiiba ay soo saarto 2 milyan oo foosto saliidda ceedhin, laakiin Sacuudiga ayaa doonaya inay intaa in ka yar Imaaraadku soo saaraan. Labada dalo qiriga qiri isku ah, arrimo kalena ku kala tagsan ayaa waxay u muuqdaan ayaa la haatan inay arrintaasi ka yimaadeen. Waxay arrintu wararku sheegayaan in labada dal ay si weyn uga heshiiyeen arrintaasi, walow tafaasiil dheeraad aan laga bixin, laakiin dadka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo in isku celcelis marka dowladda Imaaraadka Carabta ay doonaysay inay magaalada Abu Dhabi kaalmaheeda ceelasha shidaalka ku yaala ay 2 milyan ay kasoo saarto, haatan waxaa loo sheegay in dalka oo dhan ay kasoo saari doonto 2 milyan, sida wararku ay sheegayaan. Markii heshiiska lagu dhawaaqayba, $1 ayaa foostadii halkii foostaba ka gooday shidaalka ceedhin, oo markii hore uu joogay markaasi 76, hadeertan 75 uu kusoo hoobtay. Waa markii koobaad ee dalalka Carbeed, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia, oo banaanka usoo baxo khilaafkooda baahsan. Dhanka kalena, dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa shirkadeeda Fly Dubai waxay ku dhawaaqday inay joojisay inay iibsashada diyaarado ay horey uga dalbatay diyaaradda Boeing, gaar ahaan diyaaradda 737 Max la yiraahdo, waxaana 65 diyaaradood ay ka sugaysay ay joojisay kadib markii Fly Dubai ay ku dhawaaqday inaysan awoodin inay diyaaradahaasi u hesho suuq iyo dad ay saarto. Waxaana loo arkaa in diyaaradahan lasoo gaarsiin lahaa ilaa iyo sanadka 2024. Waxaana ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tan u muuqato in dowladda dalkaasi ay ka warheshay tartanka xooggan ee Sacuudiga kasoo jijiile, oo markaasi dhinaca diyaaradaha u eg oo suuqa ka siibi kara ama ka saari kara dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Fly Dubai waxay sheegtay inay ay heshiis la gaadhay dowlad shirkadda Boeing, ayna u sheegtay inaysan hadeerta daneynaynin marka laga reebo 11 diyaaradood oo dabayaaqada sanadka soo gaadhi doona, gaar ahaan nooca Boeing 737 Max 8 nooca loo yaqaano. Diyaaradan ayaa waxaa horey u hareeyay markaasi dhibaatooyin xoogan oo ay kamid tahay in laba jeer dhaceen. Boeing waxa ay haatan u muuqataa, ayaa layidhi, mid soo kabasho xoogan ku jirta, walow dhowaan shaki kale laga muujiyey waxyaalaheeda. Isku taga Imaaraadka Carabta wararkiisa intaana ka bixin, madaxweynaha dalalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ee xanuunsanaya, Khaliif bin Zaayid Al Nahyan, war uu ku saxiixan yahay oo la sheegay in asaga uu kasoo baxay ayaa lagu sheegay in 855 maxaabiista la cafiyey dabaaldega Ciidul Adxada soo socota ee muslimiinta maalinta weyn ku ah. Waxaana lagu tilmaamay in iyadoo la eegayo arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka iyo weliba waxaa layidhi cafiska qiimaha uu leeyahay iyo dulqaadku uu go-aamiyey ama uu xeeriyey madaxweyne Khaliif bin Zaayid Al Nahyan in uu amray in la sii daayo 855 xubnood oo xidhnaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo dhanka kalena ay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ee cilaaqaadka ay la leedahay Israa'iil uu sii baahay kadib markii safaarad ay sanad gudihii durwaa ku furatay. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa soo dhaweeyey safiirka ay Imaaraadka u magacaabeen Israa'iil oo leeda Maxamed Al Khaja, kaasoo dhismaha weyn ee isbedelka ama lagu sameeyo markaasi sarifka lacagaha ee ku yaala magaalada Tel Aviv ay ka furteen, iyadoo la arkayay calanka dalka Israa'iil iyo calanka isku taga Imaaraadka Carabta oo labadu halkaasi ka babanaya. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay muujinayso sida ay dowladdaasi ugu haliilayso waxaa lagu tilmaamay cilaaqaad hagaajinta ay la yeelanayso Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ka qayb galay xafladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta.
Waxaana arrintan aada u cambaareeyay dadka reer Falastiin oo u arka in iyaga lagu xumeynayo mar walba. Afghanistan ciidamadeeda weli qulqul aada u xoogan ayaa markaasi laga haya, laga burinaya, si weyn ayaa looga uga soo qulqulayaan dhammaan deegaanada muhiimka, iyadoo ciidamadii dalka Afghanistan ay hanta harubla ku dhacday, qaarkoodna ay dalalka deriska u galeen, halka kuwo kalena ay isdhiibeen, kuwo kalena waxaa la sheegay in ay dileen Daalibaaniyiinta Afghanistaaniyiinta. Waxaana xuduuddii ugu muhiimsaneed ee dalkaasi uu leeyahay dunida inta kale ay ahayd xuduudda dalka Bakistan. Calanka Daalibaan ee cad ayaa laga taagay xuduudda Bakistan iyo Afghanistan kadib markii ay la wareegeen wadada aagga isku xirtay Spin Boldak, aagga loo yaqaano ee duleedka Kandahar. Arrintan ayaa u muuqataa awoodda kooxda Daalibaan inay sii badanayso. Dadka qaarkood ayaa sheegay in ay deegaanka kusoo galeen awood dheeriya Daalibaaniyiinta, kuwaas doonaya inay dalka oo dhan ay la wareegaan. Dhanka kalena, dowladda dalka Britain xogaheeda gaashaandhigga Ben Wallace ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu la shaqeyn doono dowladda cusub halkaasi ka dhalata, xataa haddii Afghanistan oo dhan ay la wareegto Taalibaan. Wuxuu Taalibaan lafteeda ayaan la shaqeynanaa, isagoo la hadlayay wargeyska The Telegraph ayuu Mr Wallace u sheegay. Wuxuuna sheegay in 20kii sane ee ugu dambeeyey oo dhan la ogaaday in awood aan la qiyaasi karin ay yihiin Daalibaaniintu. Sidanka kalena, ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Russia u qaabilsan arrimaha dalka Afghanistan ayaa isaguna sheegay in aysan filaynin in ay Taalibaan dalka oo dhan ay xuduud ku wada qabsan doonto, iyagoo isagoo markaas ishaaray inay muhiim tahay in deegaanada qaarkood ay ku tagaan si nabadgelya. Zamir Kabulov ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee Anadolu Agency ee dalka Turkiya, inay filayaan in colaada la dhimo. Kooxda Taalibaan ayaa inta badan u eg inay qabsatay dhammaan xuduudaha dalka, sida xuduudda Iran, Tajikistan iyo tan ugu dambeysay Pakistan iyo kuwo kale oo hadeerto ay ku siqayaan, ayagoo sheegaya mar walba inay doonayaan dalka inay ku xukumaan diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka. Dabashana qiimaha badan, qaybta labaad qitain.